Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Waxaanu soo gaadhnay wakhtigan hawada idiin soo marin jirnay war waxaan idinka haynay deegaanada Soomaalidu degto iyo weliba caalamka intiisa kale. Waad wakhtigan oo kale kala socotaan shaashada telefishinka Somnews TV. Warkuna wuxuu idinka imanayaa xaruntiisa dhuxuu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii Allah awooda la ogolaadana, waxaa idiin faahfaahin doona anigoo ah Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodhari. Qodobada wararkayga aan idinku haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaadhay saldhigga Baledogle oo fadhiisin u ah qaar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar. Wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay hogaanka cusub ee ururka Solja. Ciidanka booliska Puntland ayaa soo bandhigay howlgallo ay ka fuliyeen gobolka Haylaan. Mas-uuliyiinta maxkamadda gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey kiisaskii ugu waaweynaa ee sanadkii tegay 2020. Waa tahay daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkaan idinku hayno. Haatan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.